Waxaan rabaa kelimadayda yaree gaaban ee af Soomaaliga ah in aan inoogu sheego bisha Rajab fadliga ay leedahay waxyaabaha ka mid a. Bishan Rajab horta waa bil barakaysan oo acmaasha ajirka wixii aad samayso lagu laalaabahayo, maxaa yeelay waa bilaha xurmada leh ayay ku jirtaa ee afarta bilood ah. Waxaa kaloo ka mid a bishaan ay khaas la tahay waa bishii suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam la dheelmiyey ee laga dheelmiyey min Maka, Maka laga dheelmiyey oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna la geeyey fowqa sabca samaawaat. Marka waxyaabihii dhacay ayaa waxay ahaayeen waxyaabo, ma garanaysaaye, iimaan inii lagu rumeeyo mooyeene dadkii iimaanka aan lahayna gaalada ahaa markaa ay gaaloobeen. Maxaa yeelay waktiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu joogay Maka uu ka tegey ee intuu buraaqa loo keenay, buraaqadii la saaray, laba malag iyadoo hoggaamin hayaan, kadibna Baytulmaqdis ay tagtay, intaa dhexda uu sii socday waxyaabo cajaa'ib ahoo aad u tiro badan buu sii arkay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu arkay subanuhu sala Allahu calayhi wasalam nabigeenna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa calaa nabiyina oo tukanhayo, qabrigiisa ku tukanhayo waa sii arkay markuu dhexda sii socday. Waxyaabihii cajaa'ibta lahaa oo uu la kulmay waxaa ka mid ahayd nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam darajadiisa ayaa la muujinhayay. Dad aan weligiis aana weligood arkin oo malaa'igta samada joogtana bishaara loo sii bishaareeyo. Waxaa la yidhi maanta waa maalintii adduunka idinku khayr badnaydoo khayru khalqillaahi ayaa maanta aad la kulmaysiin baa la yidhi malaa'igta. Markii Baytulmaqdis uu tegey rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, waxaa loo soo dhoweeyey si macnaha wafdi, annaga caqligeenna wafdi buu garanhayaaye caalami ah si loo soo dhoweyn lahaa si ka weyn baa loo soo dhoweeyo. Ambiyadii Ilaahay oo dhan ayaa Baytulmaqdis loogu jamciyey. Halkaa iyada ahabay ku qaabileen oo ku soo dhoweeyeen suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, iyaga oo la tusayo darajadiisa iyo fadliga uu leeyahay, akramulkhalqi inuu yahay, khayru khalqillaahi inuu yahay, ayaa waxaa la yidhi ambiyadii safta. Markaasuu ma garanaysaa ee halkaasi uu ku tujiyey nabiga Alle sala Allahu calayhi wasalam isagoo imaam u ah. Waxaasoo dhanba waxay dhacahayaan wax yar oo dee caqliga aana lagu xisaabi karayna, inay iimaanku un lagu xisaabo mooyeen. Marka rixlada iyada ahi oo aadka qaaliga u ah, markiin ambiyada uu tujiyey, isla markiiba nebiga Alle sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday ambiyadii inay markaasi ammaan ay Ilaahay wada ammaanaan oo midkii la arkaba Ilaahay wuu ammaano. Nabigeenna subanna sala Allahu calayhi wasalam markii ay dhammaysteen ayaa wuxuu yidhi nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum athnaa calaa rabbi", kulligii nabigiina Ilaahay baad wada ammaanteen haddaad ambiyadii tihiin. "Wa innii anigu muthnin waxaan ammaanayaa calaa Rabbii, rabbigayga ayaan ammaanahayaa," buu yidhi subanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigeenna suban: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii arsalanii, allihii i diray, raxmatan lilcaalamiin, allihii caalamka oo dhan anigoo naxariisa ii diray baa mahad iska leh. Wa kaafatan linnaasi, dadkoo dhanna allihii ii wada diro oo nebi iiga dhigay allaha ayaa mahad iska leh. Bashiiran, anigoo bishaaraynhaya oo wanadiiran, digahaya. Wa anzala, Allah ayaa mahad iska leh allihii dejiyey calaya, korkayga, alfurqaana, kitaabka Furqaan, fiihi tibyaana likulli shay, isagoo caddaynhaya wax walba oo xaq ah oo ma garanaysaa wax walba caddaynhaya, xaq iyo baatilba. Wa jacala ummatii, Allah ayaa mahad iskale ayuu yidhi nabigeenna suuban isagoo ambiyada markaa la hadlaya, wa jacala ummatii, ummadayda yeelay, khayra ummatin, ummad kuwa ugu khayrka badan allihii yeelay, ukhrijat linnaasi, ummad soo saar Ilaahay uu soo saaro, ummaddii ugu khayrka badnayd allihii ka dhigay ummadayda, Allaha isaga ayaa mahad iskale ayuu yidhi nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam.
Wajacala ummatii ummatan wasata. Allah yaa mahad iska leh allihii ummadayda ka yeelay ummadda dhaxaada ka dhigay. Wajacala ummatii hum alwaluuna walaakhiruun. Allah ayaa mahad iska leh ummadayda awal kuwii horena ka dhigay, kuwii dambena ka dhigay, kuwa ugu dambeeya ka dhigay. Wa sharaxa lii sadrii, allihii laabtayda ii sharxiyey, ii furay ayaa mahad iska leh ayuu nabigeenna ku yidhi ambiyadii. Wa wadaca, allihii dejiyey, cannii wisrii, allihii magaraysa wisrigayga aniga iga dejiyey ayaa mahad iska leh. Wa rafaca lii dikri, allihii macnaha aniga sharaftayda iyo dikrigayga iyo magacayga kor u qaaday. Alam nashrax laka sadrak, wakaa alam nashrax laka sadraka uu Ilaahay uu leeyahay. Wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikrak. Allaha isaga ayaa iskale mahad ayuu yidhi. Wajacalanii faatixan wa khaatima, allihii iga dhigay mid faatixa iyo mid nebiyaasha lagu khatimayba, allaha isaga ayaa mahad iska leh. Abuunaa Ibraahim baa markaa iyada markii nabiga Ilaahay uu ammaanay oo Ilaahay uu ku xamdiyey ayuu markaa iyada ah nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam la hadlo. Wuxuu yidhi Ibraahiimu calayhi salaam: bihada fadalakum Muxammadun sala Allahu calayhi wasalam. Nebigani waa Nebiyullaahi Muxamed, isaga ayaana ugu fadli badan ayuu ma garanaysaa markaa iyada ah oo Ilaahay idinka wada fadilay ayuu yidhi markaa iyada ah. Markaas kadib baa nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo badan oo meesha ka dhaceen gadaasheed. Uma raqiya almicraaj, markaa iyada ah ayaa markaa rixladii kale halkan ay ka bilaabatay. Safarku waxaa weeye laba safar weeye. Safarka koowaad waa min Maka ilaa Baytilmaqdis, waa Maka laga uu ka tegay nebiga Alle oo Baytilmaqdis uu tegay oo ambiyadaa uu kula kulmay, oo dhexdaana cajaa'ibo fara badan oon laga sheekayn karaynin oo mucjizaad ah nabigeenna suuban uu ku soo arkay sala Allahu calayhi wasalam. Halkan marka waxaa ka bilaabmaysa rixladii samada ayaa ka bilaabmaysa, oo nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam markii halkaa laga dhaqaajiyey wuxuu la kulmay ambiyadii hadda uu meeshan ku tujinhayey, laga bilaabo Nebiyullaahi Ciisa ilaa Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi kulli iyagoo samada joogaan buu ugu tegey. Bal eeg hadda deg degaas fiiri, waa wax iimaan u baahan. Oo nabigeenna markuu soo laabtay isla markii waxaa la yidhi soo noqoshadii uu soo noqday ee intaasoo wax uu soo maray, gogoshiisii uu ka kacay, wuxuu u yimid iyadoo sideedii dhinacii uu ku hayay meeshii ay weli kulushahay. Bal eeg hadda. Haddaba su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, nabigeenna suban ma manaan baa lagu hooyiyey oo meeshaa lagu geeyey, lagu dheelmiyey, misene isagaa ruuxdiisaa la qaaday, misene ruuxdii iyo jasadii baa la wada qaaday, jasadkii baa la wada qaaday? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baaraknaa xawlahu. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkiisa ayuu karaameeyey oo Nebi Maxamed ah oo uu ku karaameeyey inuu dheelmiyo habeenkaas isaga ah. Leylan baa la yidhi, yacni lama dhihin ruuxdiisa manaaman, Ilaahay muusan dhihin. Marka iyadaa habeennimay ahayd, naftiisa iyo ruuxdiisa ayaa ma garanaysaa la wada qaaday weye, jasadkiisa macnaha kulli meeshuu tagay weeye. Haddana wuxuu kusoo noqday waxaan gogoshiisii oo ma garanaysaa aan qaboobin buu yuu kusoo laabtay meeshii. Marka macnaha waxaad ka qaadanaysaa nebigeenna inay si toosa loo dheelmiyey. Su-aasha kaloo meesha ku jirta waxay tahay, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam miyuu arkay Rabbi? Wuu arkay weeye. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwaa duu miratin fastawaa. Aayadahaasoo dhan baa ma garanaysaa ayaa tilmaamahaya oo nabigeena suban markii Abubakar Sidiiq waxyaabahay Sidiiq ugu baxday waxaa ka mid a inay ma garanaysaa qofki ugu horreeye oo nin ah oo nebigeenna rumeeya inuu ahaa. Haddana markii waxyigan iyo micraajkan iyo dheelmiddan ay timid, qofkii ugu horreeyey oo saxaabi ah oo ma garanaysa ayay rumeeya ayuu ahaa. Maxaa yeelay Abujahal iyo gaaladii oo dhan baa soo sabtay, markaasay jees-jees uga baxeen. Abubakar isagoo nebiga la kulmin ayaa warka loo sheegay. Markaasu wuxuu yidhi waa rumeeyey, wax allayaal wuxuu nabigeenna sheegay waa rumeeyey. Nabigeenna waxyaabaha uu la kulmay maalin habeenkaa isagaa waxaa ka mid ahaa wax ma garanaysaa ay khawaariqda ka baxsan. Jannadii baa la geeyey, naartii baa lasoo tusay.
Jannadii ilaa Sidratulmuntahaa baa nabigeenna la geeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidratulmuntahaa shajaratun wa yakhruju min asliha anhaaru. Sidratulmuntahaa haddii la sifeeyo, geedka la yidhaahdo waa geed salkiisa uu ka soo baxayo webiyaal biyo ah. Min maa'in, anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu. Biyo cad oo aad iyo aad u macaan oo webigaasi macnaha ka soo burqanaya jannadaasi, iyo webi caano ah, iyo webi, ma garanaysa, ay khamro ka samaysan oo khamradeennan aana ahayn oo lagu sarkhaamaynin oo aad u macaan, iyo webi dhan oo isagana malab ah ayaa geedka salkiisa ka soo burqanhaya. Wa hiya shajaratun asluhaa fi samaa'i saadisa. Salkeedu wuxuu ku yaallaa samada lixaad, waxayna joogtaa ilaa samada toddobaad. Nebiga alle sala Allahu calayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay bacd alaxwaali ahli janna, dadka ahlu jannaha axwaashooda ayuu meesha ku soo arkay, axwaalu ahli naar buu soo arkay. Uma intaa kadib nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sare ayaa loo sii qaaday ilaa oo uu u maqlo sariifa alaqlaami, qalimada qadarta Ilaahay qorahaya, ilaa uu dhegtiisa ku soo maqlo. Marka uma intaa kadib nabigeenna awxaa, waa Ilaahay baa u waxyooday ilaa cabdihi maa awxaa, wuxuu Ilaahay u waxyooday oo aayadihii Qur-aanka ahaa. Markaa kadib maxaa dhacay? Wa farada calayhi, nebiga alle waxaa lagu soo farad yeelay, calayhi wa calaa ummatihi, ummaddiisa iyo isagaba waxaa lagu soo farad yeelay fii tilka alleylati almubaaraka, habeenkaa isaga ahoo barakaysan, 50 salaatan, 50 salaadood baa lagu soo farad yeelay. Waa habeenkaa isaga ah oo bishaan hadda aynu ku jirna Rajab ah, ma garanaysaa, 27-keedii 50 salaadood baa nebiga lagu soo farad yeelay, kamaa shaa'ahu fi lazal. Markaas kadib markii 50-kaa salaadood lagu soo farad yeelay nebiga alle sala Allahu calayhi wasalam wuu soo noqday. Markuu soo noqday, waa tii Nabiyullaahi Muusa uu yimid oo u naseexeeyo, yidhi: "Ummadaada waa ummad daciif ahe, 50 salaadood ma tukan kartee, Rabbigaa, ma garanaysaa, weydiiso, fasahlu atakfiif, takfiif weydiiso." Nebiga alle sala Allahu calayhi wasalam Ilahi uu takfiif weydiistay, waana maqaadiir sii qornayd oo sidaa loogu talagalo weeye. Faruddat ilaa khamsin calayhi walahaa ajru lkhamsiina. Marka waxaa laga dhigay salaadii iyada ahayd oo 50-ka ahayd shan salaadood baa laga dhigay. Shantaa salaadood markaad tukato waxay la mid tahay adoo 50 salaadood tukaday. Marka sidaa daraaddeed ayaa thawaabtaasi ay 50 salaadood ay u dhigantaa, oo Ilaahay uu leeyahay: "Maa yubaddalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid." Sidaa daraaddeed habeenkaa isaga ah nebigeenna ayaa lagu karaameeyey, waana habeen aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Oo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxay sheegayaan kutubtu, sida hadda aynu sheegnay, markii, ma garanaysaa, uu soo noqday, farakiba alburaaq wa wasala Maka, Maka ayuu soo gaaray, wasubxu lam yatanafas, waagii oon baryin buu isla markiiba soo noqday. Intaasoo xaaladood oo samadaasoo loo socon lahaa 500 oo sano hadday suurtagal tahay inay loo socdo, ayuu waagii oon baryin isla markiiba kusoo noqday meeshiisii. Walam yabrud baa la yidhi firaashuhu, gooshii uu ka kacayna uusan weli qaboobin oo sidii u kulul yahay, aladii kaana naa'iman calayhi, liqurbi hada alamr, amarkaa isagaa sida u dhaqso badnaa weeye. Falamaa asbaxa, markii waagu bariyey, xadatha annaas, dadkii baa sheekaystayoo wixii markii laga sheekeeyey, bimaa shaahada, wixii ay macnaha ay markaa iyadaa looga sheekeeyey ayay kulligood ka wada sheekayseen. Marka iyadaa waa marka, ma garanaysa, Abubakar radia Allahu canhu uu rumaynhayo, uu leeyahay: "Warkaan nebiga anigoon arkin." Fasadaqa Abubakar baa la yidhi qowluhu, nabi Sayid Abubakar Sidiiq wuu rumeeyey markiiba. Wakadabahu Abu Jahl wa asxaabuhu, dadkii xumaa ee munaafiqiintii iyo Abu Jahlna way beeniyeen. Markaasaa waxyaabaha dhacay waxaa ka sii daran, nebiga way ogaayeen inuusan ka bixin weligiis Mako. Markaase waxay yidhaahdeen: "Run haddaad sheegayso, bal ma garanaysaa, Maka weligaa maada tegin, Baytulmaqdis iyo ardu Falastiin weligaa maada tegine, bal noo tilmaan," baa la yidhi. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam cajaa'ibtaasi waxay ka mid tahay, baarak Allah fiik, waxay ka mid tahay Baytulmaqdis dhan baa lasoo fujiyey. Markaa Baytulmaqdis dhan lasoo fujiyey ayaa loo keenay, hortiisaasaa loo soo dhigay. Markaasuu u tilmaamay gaaladii, bade ma rumayn hayaan. Waka meesha albaabkaasa laga galaa, geedka meeshaasuu ku yaallaa, halkaas way qibladu, waana qiblatu muslimiin markii ugu horreysay bee, ma garanaysaa, sidiibuu u tilmaamay, haddana ma aysan rumaynin. Waxyaabaha nebiga loo siiyey habeenkan waxay ahayd faraxgelin kadib markii nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam uu la kulmay murugooyin fara badan oo hooye Khadiijo ay dhimatay, adeerkiisa Abu Taalib ahaayoo difaaci jira uu dhintay, gaalada ay shareen oo 3 sano, ma garanaysaa, ay cunaqabatayn saareen, meelahay cunaqabataynta ka keeneenba waa meelahaas. Kadibna, ma garanaysaa, Markay rumayn waayeen reer Quraysh, uu Daa'if tegey. Daa'if markuu tegeyna ay magaranaysaa ay ku direen dadkooda sufaalaxlaamka ahaa ee caqliga xumaa oo nebigeenna ay ka soo dhiijiyeen oo ay soo dhibaateeyeen. Ka dambe marka iyadaa nebigeenna farxad gelin iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo inuu khalqigu u fadli badan yahay ayaa habeenkan wanaagsan loo siiye weeye. Marka walaalayaal, waxaana ii saamaxaynin waktiga inaan ka sheekeeyo, ma garanaysaa, waxyaabihii uu soo maro dhan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isku baraarujinaynaa in sha Allahu tacaala habeenkaa isaga ah oo bishan ku jirto, ku jira 27-da ah, innaga macnaha inaan weynayno oon isxasuusino oon halkaan iskugu wada imaano oo ma garanaysaay aan ma garanaysaay ka sheekaysano. Sidaa daraaddeed waxaa jirtaa, ma garanaysaay, wax yar oo ma garanaysaa habeenkaa xaflad aan ku dhiganayno. Qofkii ma garanaysaa bixiye waa khayr, ruuxii aan bixinina hadda insha Allahu tacaala macallimiinta ha u dhiibo oo ma garanaysaa ay habeenkaasaan u weynayno oona u sheekay aan macnaha uga sheekaynay ka xadiiskaasoo kaamil ah iyo warkaasoo kaamil ah oo ay ku jirto waxyaabo badan oo cibro qaadasho ku mudan aanu macnahaasaan uga sheekaysano habeenkaasna insha Allahu tacaala. Sabtidan hadda mooyeen sabtideeda kale ayaan ka dhiganaynaa oon meeshaan ku jamcaynaa oon ku ma garanaysaa si fiican aan uga wada sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan macnaha hagaajiyey waa ma garanaysaa xag min Allahi, waxaan halleeyana waa naftayda iyo cilmi daradayda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.